Yihiina kalkacsan.
Si fiican.
Ani adigana waa kalkacsannahay.
Aad iyo aad. Dadkana daawanaan way kalkacsan yihiin.
Waa kalkacsan yihiin.
Si fiican.
Maa jira?
Ma wax kale ma jiraan.
Nambarkaygu waa 5351521. Adduunyada arka arka arka, waa iga tagay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walbo aad dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Waa wiilkiini, waa walaalkiini Liban Zani. Halka aad sida tooska igala socotaan waa YouTube channelkayga Liban Zani Official iyo sidoo kale Facebook pagekayga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe saar, waa codsi, please subscribe saar. Sidoo kale Facebook page haddaa iga daawanayso, follow iyo like-ba intaba waa xaggiina. Aadaa u mahadsantihiin. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa ujeedin waxaan taagannahay highwayga magaalada Baydhabo Janaay, halkaas oo aan rabo inaan ka sameeyo public question, su'aalo qosol badan oo aad la yaabi doontaan waa idii hayaa. Muuqaalkan share gareeya, ila joog bilow dhammaad, adaa qosli doonaya. Waa mahadsantiin. Saaxiib, soo dhow.
Saaxiibadeedan dhow, magacayna mayba dheereey Eedan Yacquub.
Aadano waa mahadsantaa saaxiib, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa saaxiibo, i weydii insha Allah. Anina mayba iska dayi doona inaan ku jawaabo doono su'aalaad i weydiida.
Aada u mahadsan tahay saaxiib macaane. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa ama waxaad kala doorataa leen Maraykan oo 4 sana aad sugaysay iyo gabar adigaa jeceshahay oo 4 sana aad sugaysay ayaa labadu hal mar ku imaadeen. Waxaa lagu dhahay leenka Maraykanka dooro ama jeceelkaaga adiga 4 sana aad sugaysay mid dooro. Labadooda keebaa dooran leed?
Leenkaas iyana tay gabartaasay leenka Maraykanka kan doorada lahay, sababtoo ah mayb waa xiliyadan majarta jecel dhabe. Jecelkii may nagaday ganacsiya nagaday, markan inina mayb waan leenkaas isku doorada dantay qasabaas, maadaama marxaladda jecelka sana asaasay nagatay sidii hore nin qadariyaan. Marka leenkaasaa doorada lahay, leenka dibadda doorada lahay, Maraykanka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waayadan waxaa leedahay jaceylka ganacsigu noqday. Okay saaxiib macaan, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Saaxiibadeedan ka dhow insha Allah. Markalena kuma muuqdo doono barnaamijkan, waana geekin koreytana kuma muuqdo Liibazani insha Allah. Ma barajay doona nin marka kaleedana kuma muuqdo doono bilaa.
Waa mahadsantahay insha Allah, waa soo
Insha Allah, haya insha Allah dhoweeda.
Saaxiib macaane, soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa?
Cabdulaahi Xuseen Xasan.
Cabdulaahi, waa mahadsantahay saaxiib, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Su'aala rabaa inaan ku weydiiyo, su'aashaas ma ku weydiin karaa?
Haa.
Okay saaxiib, si sax ayaa kaga jawaabaysaa, beenna ma sheegaysid. Su'aashan waxay ku leedahay sida tan: saaxiib macaane, gabar adiga aad jeceshahay oo aad jeceshiin ayaa telefoon u dirtay. Waxaa ku dhahday, waxaan rabaa inaan kula kulmo, waa kuu xiisay, ee ma kulmi karnaa? Kadib gabadhii waxay kugu dhahday, saaxiib macaane, ma kulmi karno, waa xanuunsanahay, gurigaa jiifaa. Okay, waayaa dhahday, Ilaahay ku caafiyo. Waxyar kadib waa soo baxday, waxaa soo aaday maqaayad gurigiina ah oo aad rabtid inaad cuno ka soo iibsatid. Maqaayaddii markaa imaaday, waxaa aragtay ayadoo xariif kale la fadhido oo jibsi cunayso, afka loo gelgelinaya, ayadana afka gelinaysa. Saaxiib macaane, maxaa samayn lahayd? Run sheeg adoo beenna sheegaynin.
Waa kala tegi lahayn.
Waa kala tegi lahayn.
Sax.
Ayadana block-ga saar leed?
Sax.
Dib dambe ulama hadleen?
Maya, maya.
Run sheeg.
Wallaahi.
Okay, waa mahadsantahay saaxiib, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida waxaan afikirkaaga iloo wadaagtay. Soo dhow kule.
Waa dhowahay walaal.
Okay walaal, soo dhow.
Waa ku dhow, waa dhowahay.
Magacaaga?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqo, waa mahadsantahay saaxiib. Su'aala rabaa inaan ku weydiiyo, su'aashaas ma ku weydiin karaa?
Haa, si fiican.
Saaxiib macaane, aniga waxaa ila dhashay saddex walaalo ah. Okay, saddexda qof aniga ila dhalatay, ayagana waxaa la dhashay saddex walaalo ah. Dhammaanteen meeqa qofood ayaa isku noqonaynaa?
Sideed qof.
Sideed qof?
Haa.
Waa obtaa soomaan?
Haa, afar afar baa tihiin, sideed qof.
Sideed.
Haa.
Okay, waa mahadsantahay saaxiib. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida waxaan fikirkaa ilii wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Haye saaxiib.
Haye.
Okay saaxiib, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Siciid Aadan Maxamed.
Siciido, waa mahadsantahay saaxiib. Su'aalaa ku weydiinayaa, su'aasha si sax inaad kaga jawaabtaa laga rabaa.
Waxba kama qabin.
Okay, gabadhaas jeceshihiin oo adnaa jeceshahay, ayada ku jecel ayaa wacday, telefoon u dirtay. Waxaa ku dhahday, niyey waa kuu xiisay, inaan kulanaa rabnaa oo wada sheekaysano, ma kulmi karnaa? Waxay kugu dhahday, ma kulmi karno, waa xanuunsanahay, gurigaa jiifaa. Hayaa dhahday, Ilaaha ku caafiyo. Waxyar kadib adig gaajaa ku qabatay, maqaayad dariskiina cunno ka soo raadisay. Maqaayaddii waxaa aragtay ayadoo ninkan la fadhido oo wax la cunayso, jibsi af u gelinayso. Gabadhaas maxaa ku samayn lahayd? Run sheeg.
Hee, hablaha ka badanno.
Hablaha ka badan. Block-ga saar leed? Waa ka tegi lahayd?
Block-gan saari lahaa. Waa ka tegi lahaa.
Run sheeg.
Waa run.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhow kule.
Waa dhowahay. Wax maa jira?
Ma wax kale ma jiraan.
Nambarkaygu waa 5351521. Adduunyada arka arka arka, waa iga tagay.
And guys, haddeerna waxaa ila taagan legend Maxamed Aadan Jimcaale Bitiyey. Legend, soo dhow.
Waa dhowahay. Baydhabo anigoo joogno.
Si fiican.
Magaaladu waa ujeedda, dhismooyin badan baa ka socda.
Way kala kacsan tahay.
Waa kalkacsan tahay. Waxaa kaloo kalkacsan Meelyihiina kala kacsan.
Si fiican.
Ani adigana waa kala kacsannahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dadkana daawanaan way kala kacsan yihiin.
Waa kala kacsan yihiin.
Si fiican. Maanta waxaa rabaa su'aal kedisa inaan ku weydiiyo. Diyaar ma tahay?
Aad iyo aad.
Maxamedow, aniga waxaa ila dhashay saddex walaalo ah.
Saddex walaala.
Saddexda walaala aniga ila dhashay, ayagana saddex walaala la dhashay.
Ay, lix waay.
Dhammaanteen meeqa walaal, meeqa qof aan noqonina?
Waxaa noqonaysa lix le mo.
Lix qof maa noqonina?
Ah.
Waa obtaamo.
Ha, waa wax waa.
Okay, waa maas.
Ma toddoba toddoba way gashaa. Saddexda kula iyo saddex la dhalatay. Waxa waay lix adina ku daray, waxa waay marka toddoba.
Waa maastahay saaxiib. Su'aal labaad aan ku weydiinaya. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay: nin baa meel taagnaa.
Kow.
Agtiisaa nin kale lagu dilay. Boolisaa imaada, waxaa la waryahay, adaa in taagnaa, agtaadana qof lagu dilay. Ninkaas ninkaa qofkii dilay waa arkaysa, sheeg. Kadib wuxuu dhahay, saaxiib, anigu waa arkayay, laakiin labadeeda indhood kuma arkaynin. Ninkaas halkee buu ku arkay?
Ninkaas labadiisa indhood hadduu ku arkaynin, macnaa dhegihiisu ku maqlin oo dhegihiisu ku maqlay. Ilaa indhaha wax lagu arkaa, labadiisa indhood hadduu inkiray, dheguu ku arkay.
Miya?
Ah.
Okay, waa maastahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa waqtigaa inoola wadaagtay. Soo dhow kule.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you.
Waayahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaanba waxaa halkan kusoo afmeerinaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajistay, karaal noqo, laakiin haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaa khasab kugu ah inaad like garayso, siina share garayso, si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Intaan muuqaalkan muuqaal iskulmi doonno, waa walaalkii Lii Benzani oo idin leh ifka hibo, aakhirana halkii ron, ambiyada rugtoodiio ku raaxays jannada. Kaamirada quruxda badan waxaa iga saaciidayay my brother Cabdimajiid. Peace and love.